Haddaan u gudubno qaladka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan joogtaynta ayaa ka muhiimsan in wax badan la qabto waqti kooban. Horey waxaan muuqaalo badan oogu sharxay inay joogtaynta muhiim tahay, ayna tahay waxyaabaha ugu weyn ee qofka ku kaalmeeya inuu waxqabad la yimaado, inuu horu socod yeesho, inuu noloshiisa guul gaaro. Taas waa sax, laakiin xilliyada qaar waxaad ku khasban tahay waqti kooban oo yar oo aad u yar inaad wax badan qabato. Haddii lagaa sugayo 2 beri gudahood imtixaan inaad gasho, haddii lagaa rabo, haddii waxaad ku khasban tahay waqtigaaga o dhan inaad wax akhriso, waxna aad qabato. Ma aha inaad dhahdo waqti yar baa ii haray, inaan horey wax usoo akhriyay, waxba ma akhrin, waan iska seexanaya, ma aha. Yani runtii aniga iyo dad badan oo kale oo ila mid ah, sida ay nolosha horumar ku gaareen ama ay wax badan ku qabteen waxa weeyaan in muddo kooban oo bil ama 2 bilood ah waxqabad badan la sameeyo, kadibna 6 bilood oo kaleeta aan waxba la qabanin oo laga cajiso wixii, kadibna haddana aad dib ugu soo laabato. Taasi waa caadi, dadka dhan way ku dhacdaa. Marka adiga waxay dhahaan Carabtu: "Idaa atat riyaaxaka faqtanimha." Yani haddii ay dabayshaadu timaaday dhahan, ka faa'iidayso. Dabaysh waxay ula jeedaan haddii aad iska aragta nashaad, ka faa'iidayso, wax badan qabo. Haddii si aad maaragtay maalinka caajis iyo wahsi uu ku imaado aadan u noqonin qof waqti lumiska ku caan ah, oo xilligaasayta aad wahsiga iyo aad la imaanayso aad iska nasan karto caadi, hadhowda dib aad ugu soo laaban karto nashaadkaaga iyo waxqabadkaaga. Marka bini aadanka saaca wa saacana nabigaaba dhahay sala Allahu calayhi wasalam, saacad qofka uu Ilaah u dhow yahay, uu cibaado la imaanayo, uu dadaalayo, uu wax akhrinayo, uu wax qabanayo, uu shaqaynayo, iyo saacad uu baashaalayo, ama waqtiyada qaar oo maaragta nafta inay ka adkaato laga yaabo, oo maaragta xoogaa uu nafta neefis yara siinayo. Waa inuu sidaa u dhexeeyo qofka bini aadamka. Ma ahan mar kasta uun in maaragta wax un la qabanayo oo horumar badan la sameynayo.